Haddii ayagu uu Muuse kusoo noqdana waa wanaagsan, laakiin iminka now MOU-ga ma rabno. 25 safaaradood oo kala nooca oo beesha caalamka ah ayaabaa Kenya la wada gudbiyey. Hadda dhegaysta, been baad moodaysaan. Iminka Muuse Biixi saddexda xisbi waxa weeyaan Kulmiya oo xukuumadda, UCID iyo Wadani. Wuu diiday xisbiga Wadani saddexdii qof ee laga dalbaday ee lagu yiri ha kasoo qayb galaan hana raacaan wafdiga baxaya. Wadani wuu diiday, wuu hor istaagay. "Aniga cid iga raacaysaa ma jirto," buu yiri, "cid aan kuu soo dirayaana ma jirto." Hadda ka horna waad xasuusataan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo laba xisbi, maxay ahaadee, mid walba uu xisbigiisa matalayo, midna xukuumadda, midna UCID uu yahay oo Kulmiye ah. Wadani wuu diiday. Ma fahanteen? Inankani noo waramaya een codkiisa sii daynaya waa nin siyaasiya, xisbiga Wadani muddo dheer xil kasoo hayay, kasoo shaqeeyey, taaka taako xogtooda ula socda, sirtoodiiyo dhanna sida musalsalka ayuu halqad halqad usoo daynayaa, waana xaqiiqada jirta. Markaa waynu isla dhegaysanaynaa. Shaashada inoo garaaca, share gareeya, share gareeya. Shaar baa laynoo soo xidhay. Mawaadine, mawaadinini meeshan ma joogte, tuug baa joogte.
Cabdilaahi Maxamed Cumar waa ninka ka soo shaqeeyey in uu ku campaign gareeyo oo nimanka khubarada sheeganaya xisbiga Wadani ah uu ka haysto. Maanta ma aan filay, nin kaleba waan ka filaya anigu fiican. Cabdiqaadir Jada aqoon fiican baan u leeyahay, waa oday Somalilander ah, waqti badan geliyey sidaan u arkayay naftiisa iyo xooggiisa iyo dhaqaalihiisaba geliyey inuu dhismo Somaliland oo dal noqdo. Aad baan uga xumahay inuu qofku si isu bedeli karo oo ninkii halkaa joogay yani u arkaynay inuu maanta inama yar maskaxda intay kaxadaan ay Nairobi geeyaan. Secondly, waxaa dhacday Cabdillahi Maxamed Cumar nahay annagoo ku hadlayna shacabka reer Somaliland, xisbiga waxaanu nahay ugu aftida badan leh, ugu awoodda badan leh, mucaaradka ah. Dadkeyga annagaa og bartaa in la bixiya lama ogola. Ya Turkigow, waxaad noo qabataan in aan la saxiixin ilaa waktiga. Waad ogtihiin oo Etoobiya wadanka labaad, wadanka koowaad investmentiga geliya ee mashaariicda ugu waaweyn ka furay dhaqaaluhu dhex maray waa China, wadanka labaad waa Turkiga. Ninkan ayaa Cabdillahi Maxamed Cumar arrimaha noocaasa ee waaweyn ee dembiyada waaweyn ah ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Waxaa jirta nin ku xidhan oo anigu aqoon wacan aan u leeyahay oo Xamse Khayre la yidhaaho, oo waktigii hore aan joogayna, doorashadii horena Maroodijeex gobolka la yidhaaho Gabiley ka ahaa campaign manager, iminkana ka ah. Xamse Khayraa la yidhaahaa, waa nin ay isku kasoo jeedaan isku degaan. Ninkaasu isaguna waa ragga mashaariicda yarar haysta ee projectyada waxa la yidhaahaa ama organisationada isticmaalaa. Waa ninka keliya ee uu ku isticmaalo gobolka yaal Gabiley, waa Xamse Khayre. Ninkaas ayuu ku isticmaalaa. Ninkaas ayaa ka mida inamada ka qayb qaadanaya burburka Somaliland, sidii qaaran hore u sheegayba. Marka anigu waxa igu kaliifayaa inaan waxyaabaha noocan idiin soo gudbiyo, inaan shacabka u sheego. Horaan u sheegay, dowladda xiriir lama lihi. In yar ka hor Wadani baaban ahaa. Waxa damiirkaygu sii waayay iyagoo doorasha dhacayso ay soo socoto Waxyaabaha noocaasa ee aanu ognahay ee dalka lagu wado, ragga wada, inaanu shacabka ka qarino. Shacabka reer Somaliland waan u digayaa ee foodka bixinaya, waa kuwa foodka bixinaya, waan u digayaa. Waxa aan leeyahay, war haddaad doonaysaan inay Somaliland jirto oo waddanna ictiraafo ay noqoto oo aad horumarkaa ku noolaataan, xisbigaa layidhaha Kulmiye doorta. Waayo waxaa jooga askar. Anigu ma aqaano labada nin, midna aqoon malihi, midna weligay maan hor fadhiisan. Waa ninka layahay Maxamed Kaahin iyo ninka layahana Bixi. Waa beentii haddaan dhaho aqoon baa maalihi, ma aqaano, laakiin waxaan ogahay maadaamaan caalam badan la shaqeeyey, maadaamaan wadamo badan oo ka hadlaya interestkooda ah kule Soomaaliya, Somaliland aan la fadhiistay, nimankaas inna meel kama soo galaan in ay Somaliland dib u noqoto. Waxaan xornimada ahayna la dooni maayaan. Laakiin ragga kale yaan ka soo hadlay iyo qaar kaloo aan sheegi doonaba, waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, Somaliland kama dhab ahaa. Kuwan baynu aragnaa, kuwana aynu ugu ridno intaynu helayno cid kale oo iyaga bedesha oo mowqifka Somaliland aaminsan. Ma anigu xisbigaygii ma eedaynayo, ma caayayo, waa dad xunxun malihi, laakiin kala mabda baan noqon. Qof kasta oo muwaadin Somaliland ah oo wadanilana wadani ahna waxaan leeyahay, wadan weyna khiyaameeyey, war wadani weyna khiyaameeyey, war wadani Soomaaliya u socdaa. War anigaa la shaqeeyey, war anigaa informationkooda ka helay hay'adaha caalamiga ee ay iskaga dhigaan inaanay cidi ogaanaynin. War waxaa la hayaa wax kasta oo video ah meel kasta ay tagaan. War waxaa la hayaa codadkoodii. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee aan la wadaagayo shacabka reer Somaliland waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga Wadani, ninka la yidhaaho Ciro, waxaa dhacday 25 August 2004, waqti maqribnimo ah oo about 7 o'clock ah UK marka la yahay, wuxuu ka soo degay airport ku yaala London. Airportka waxaa ka soo degaa diblomaasiyiinta caalamiga ah, maaha airportada UK. Raga qora ee reporterska ah waxyaabaha ka yaabiya waxaa ka mid ah ninkaas keliga ayuu diyaarad ka soo degay, cid Ilaahay abuurtay oo la socday ma jirto. Diyaaraddaas waxay ka soo qaaday Finland, waxaana keentay airportka ay diblomaasi ka soo degaan ee ku yaalla London. Markiiba waa la qaaday hudheel la Royal Line. Hudheelku xaafadu ku hudheelka magaciisa waxaa Royal Line Street ayuu ku yaalaa, waa streetku ku yaalo, waana Hiltonka hudheelkaas la geeyey, waa central London. Habeenkii markuu soo degay, habeenkii ayaanu ka war helnay, investigation baanu samaynay, kulanku ku jiriyo qolku ku jiriyo ayaanu la kulan, ayaan ogaanay, lamaanaan kulna waan ogaanay. Waxaa dhacday cid ka mid ah guddida sare wadani, waa kuwaas way maqlayaane, qof keliya soo hadlo hayraa cid waan ogaanay, bal cid og oo xisbigiisa ka mid ah lama hayo. Waxaa ogaa hal nin oo programka la waday oo isaguna aan ogahay dowladda Ingiriiska inuu shaqeeyo oo programmadan la set up gareeyey oo ay isaga isku fahmi yihiin, siyaasiga Somalilandna hore u ahaa. Ninkaas wuxuu la kulmay next daygii, waxaa lagu qaaday gaari madow oo ay leedahay safaaradda Turkigu, waxaana lagu geeyey safaaradda Qatar. Safaaradda Qatar markii laga soo baxayna, waxaa haddana gaarigii geeyey safaaradda Egypt, yani waa Masar, safaaradda u fadhida halkan. Anagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin waxaanu la soconay socdaalkiisa inta meelood uu tegey. Isla Galabnimadii dambe waana 24 hours gaadhin, Nairobi buu dhoofay. Nairobi wuxuu ka haystay laba nin oo khabiira ah oo Egypt ah, waddanka Masar ka soo jeeda ah. Nimankaas sababtoo ka haystay inuu Somaliland kasoo dejiyey hawlahay fulinayeen ilaa iyo imkadaa kama hadli karo. Waxa yaabaha cajiibka ee ka midkaa waxaa ka mid ah baaman buu furay. Baamanka akoomada xisbiga Wadani wuxuu ku leeyahay Gadar, wuxuu ku leeyahay Nairobi, wuxuu ku leeyahay Turkiga. Baamankaas lacag ayay dowladda ugu shubaan. Ragga ku qoran baamankii oo la ogaa karo.